Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa.
Odagaas urdufka ah ee u eg dameer rinjigiisa haysta, waaba yahay, waa dameer rinjigiisa haysta oo biqlaha biq biq waaye ee Garajaamac Garajaamac Garaad Cali wax ka sheegahaya, fariin iga gaarsiiyey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal hadal ka dambeeyey ayaa ba'ah, hadal hadal ka dambeeyey ayaa ba'ah ay tidhaahdaa. Horta Soomaalidu nabadoon Abaabul waa nabadoon dadkiisa dhex jooga, una heelan nabadda iyo xalka dadkiisa, ee ka fog xaniyihiisa, ka fog xaniyihiisa, ee owrkan soo lumay ee dadkiisii isku soo diray ee dabka ka soo dhex shiday. Afkiisa, afkiisa iga qadaad, afkiisa iga qadaad. Owrkan sharaftii ka tillaabsaday ee dhumay ee dhaxay ee dhoodaalka ah ee dadkiisii isku soo diray ee raba inuu colaadda ilma Hiraab dhexdooda u soo raro, afkiisa ayuu iga qadaad, afkiisa iga qadaad. Xaggee lagu arkay oo yaa maqlay oo abjiraahu ka sheegay nin dhan ee sheeganaya duub, ee weliba duub guud sheeganaya, ee reero dhan ee magac iyo mug leh duub u ah, ee dhahaya social media ayaan war ka soo qaaday? Ma habar xanleeyaha, habar xanleeya miya? Dhaqanka noocaas ah ma adinkaa yaqaana? Annaga duubabkeennu social mediana wax kama soo qaadaan. Nin social media ka soo qaaday xan dhallinyaro istuurtuuriyey haysana duubnimo uma cintiraafaan, dhaqanna uma yaqaaniin. Ee odaygaan soo lumay, owrkaan soo lumay oo aan Hawiyaha aqoonin, dhaqankiina ceebeeyey, iga qadaad afkiisa. Naclaa shaydaan ku taal, afkiisa iga qadaad. Horta kan waxa ceebta dadka u soo hooyay waa nuucan oo kaleetood. Markii aad aragto nin duub sheeganaya, war aaway Daaroodku dhaqan ab iyo farac, ab iyo isir ayaan u leenahay lahaayeene, masargala dagaalka may xilka ka qaadaan haddii ay ab iyo farac u leeyihiin dhaqan? Mase ab iyo faracaba dhaqanka ay u leeyihiin nuucaanaad u taqaaniin? Awalaa waxaan la yaabanaay oo la yaab ila ahayday Hawiye oo dimuquraadi ah ee madaxweyne kasta oo kooda inta xilka qabta si nabada uga dego, ayaa niman Daarood ah oon aqooninba dimuquraadiyadda oo xilkaba haddii loo dhiibo ku qallalayo ay waxay lahaayeen dowladnimo annagaa naqaana. Gebigood war Cabdirashiid arkay oo Maxamed Siyaad arkay oo Cabdullaahi Yuusuf arkay oo Farmaajo arkay, kursiga fuula yaqaaniin ee ka deg ma yaqaanin. Haddana wiilka Daarood wuxuu ku leeyahay dowladnimo anigaa aqaano. War dowladnimo waa dimuquraadiyad. Dhaqanka wuxuu ku leeyahay anigaa aqaano. TikTok iyo Facebookna waray ka soo xansanayaan, asay marar la soo istaagayaan, asay waxay ku leeyihiin dhaqanaan ab iyo farac u leenahay. Waryaah, dhaqan waa ceebayseen haddiiba kanu dhaqan idin yahaye. Odaygaan afkiisa ayuubow iga qadaad, odaygaan iga qadaadaan ku leeyahay, wax kaleetood kuma dhahaayo. Waxaa kuu soo haray nabadoon Abaabul. Nabadoon Abaabulaa kuu soo haray. Nabadoon Abaabul waa nin dadkiisii dhex jooga, waa nin deegaanadiisii dhex jooga, waa nin nabadaynta ilma Hiraab iska daaya ilma Hawiye ku filan, aaminkana loogu qabo. Laakiin maantay wuxuu idiin sheegay kaliya inuu ku ajaraay gala dagaalka oo uu duub u malay jira, laakiin maantay inuu ciyaal TikTok yahay ou ogaado. Maadaama uu idin ogaaday, waxba ha ka laalaadsanaha, waxba ha u arkinaha yaa inuu nafta idinka jaray oo kaleeto. Ya waxa idiin soo socdaa ka weyn tan, waxa idiin soo socdo ayaa ka weyn. Marka owrkaas afkiisa iga qadaad, owrkaas afkiisa iga qadaadaan ku leeyahay, wax kale ku dhihi maayo. Aad aada u mahadsan tihiin inta i daawanaysa. Xasaradaa i qaaday horay idinma dhihine, muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta.
Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac iiga dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.